Waa la isdhowya. Haa, lambarkay hooyad ma rabtaa? Hoo, zam, waa ku dhacday.
Xasan oo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana loo haystaa dilka Allaha u naxariiste Suldaan oo ka tirsanaa ciidamada ilaalo qaran. Falkani dilka ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad ku taala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa yimid lambarka hooyada isi iyo waxaa xigtay rasaas la hubiyey Suldaan oo ugu dambeyntii halkaasi ku geeriyooday. Milkiilaha maqaayadda ayaa waxaa wax laga weydiiyey siday wax u dhaceen iyo markii hore waxyaabaha keenay dilkan.
Maalintaas dhibka dhacayna goobjooga u ahay, xaadirna waa ahay. Waxay wax u dhaceen, waxaa meesha ku qadeynayay yarka oo yar dhahayn Suldaan iyo wiil kale aad la socdeen. Gaagaal gadaaloo ka imaaday, macnaha maqaayadda ma la joogin. Si loo wada qadeynaa, loo wada qadeynaa, macnaha Gaagaale telefonkiisa la soo wacayay, nambaraa soo wacayay. Marka yaray dhahayn Suldaano wuxuu dhahay, nin qofti waa soo wacaysaa, naag inoo soo wacaysaa umaleynaa. War qoftaan lambarkeeda isii, anaaba u baahnayo waaye. Qoftaan maku siinaayey ee hooyadeeda, macnaha gabadheeda aan lambarkeeda ku siiya, habarta iska dhaaf. Maya, habarta nambarkeeda u baahanayo isii. Habarta nambarkeeda u baahanayo isii. Maray marayso waxaa soo galaa marka marxuumka maqaayadoo soo galaa, ilaan meesha waa goob maqaayad waaye, qof walbaa soo galaa. Marxuumkaa soo galaa. Marka marxuumkii Gaagaalna isma ka seenin, laakiin Suldaan way is yaqaaneen. Suldaankii oo salaama soo markii anuu ila soo istaaga, waa banooni isla ciyaarnaa, subaxii aan banooni wada dheelnaa. Meeshii oo igu wareysanaya, macnaa maanta garoonka ma tagti, saawaa xaaladda, yaa soo badiyey iyo wixii anagoo ku wareysanayn. Aniga markii miis meesha ku yaalaan tirtiridiisa ayaa marka waa mashquulsanaya, gees aan taaganaya aniga iyo labadaa nina dood waxaa ka socota nambarka si imku siinaa iyo aa ka socota meesha. Waxaa marka igu war dambeysay iyadoo la dhahay, haddiiba islaantan nambarkeedan isiineen, nambarka hooyadaada isii. Gaagaalaa la dhahaa, nambarka hooyadeeda maa rabtaa? Oo dhaha haa. Gaagaal marka meeloo fadhiyaa, nambarka hooyadeeda maa rabtaa? Ha. Markii saas ay sii marayso, marxuumka wuxuu fiirinaa labadaa nin dooda ka socda, ujeesanaa, ileen asaga intuu taagan ani saa camal miiskaan aan oo dhexay sidaan eh, aniga geesaa ka taaganaya. Marka nambarka hooyadeeda ma u baahantaa? Haa. Iyo waayaha nambarka hooyadeeda waa tinaayo hoo hooda markoo dhahayo, marka madaxan kor soo qaaday, waa fiirinaya. Marka xabadaa yeertay, xabadiyaa yeertay, waxay ku dhacday marka wiilka meesha taagnaayo. Gaagaala wuxuu dhahaa marka yarka kale oo isla taagnaayo nambarka weydiinayo, warniyow xabadii ma kugu dhacday? Imay uguma dhicin. Yar kalaa dhaha oo nambarka isku haysteen, xabadii ma igu dhicin. Marka Gaagaale ma aaminayo ma igu dhicino, wuxuu sii fiirinaa ninka ishiisoo fiirinaa, ila ninka ishoo qabsaday yar kale ishoo sii fiirinaa. Wuxuu dhaha, nin waa kugu dhacday ma leenahay, garabkoo ka qabanaa inuu mooto saaroo rabaa, inuu yarki kale oo mooto saaroo rabaa. Marka wuxuu gadaal usoo jileeca, markii dhexda sii maraayo oo gadaal saan usoo fiirinaa, fiiritaankoo soo fiirinaa, ninkan kuma dhicine, nin kaloo gadaashiis taagnaay oo marxuumka ee ku dhacday xabaddii. Marka ninkaan markuu arkin nin kale ku dhacday, ninkaan oo iska daynaa, sidii uu ku baxaa marka Gaagaalaha.
Baare ka tirsan ciidamada booliiska ayaa sharaxay baaritaanka ay sameeyeen iyo waxyaabaha u soo baxay.
Mudane guddoomiye, markii aan guda galnay baarista, waxaa noo caddaatay ama noo soo baxday si waafaqsan qodobka 110aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu dhacay dembi, dembigaasoo natiijadii uu ku dhammaaday ay ahayd in dhimasho, isla markaana uu geystay eedeysanaha maanta maxkamadda saaran. Sidaas ayaa waxaan ugu soo eedeynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu si bareer ah u geystay eedeysana Xasan Axmed Xaaji Ibraahim.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida in dil toogasho ah ay ku fuliso Xasan, maadaama uu dilay mid ka mid ah ciidamada ilaalo qaran.
Maxkamadda horteedaba ka caddeennay. Wuxuu yidhi way iga fakatay, wax ka fakadayna ma jirin. Sidaan maxkamadda horteeda ka caddeennay, shaki kuma jiro in uu falkaas si kasta u sameeyey oo maaga oo kibir ah oo dhayalsi ah. Yacni waxa u arkaaba dadka dhanba waxa u arkaa bombolo, qof bini aadana uma arkabo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, anigoo dhowraaya wakhtiga maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa eedaysane Gaagaale in qodobada aan ku soo eedeynay oo ay u horeyso aayadda Qur-aanka Kariimka ee 178aad ee Suuratulbaqara oo ka hadlaysa qisaasta, in loo qisaaso wiilka dhallinyarada ahaa ee ahaa Indhihii qoys mudana guddoomiye garsooryaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya, maadaama uu gefkaas iyo nabarka intaa leeg uu geystay aabbaha Soomaaliyeed iyo reerkaas indhahoodii fiirsanayay, halkii qof ee wax ka bartay uu dunida dhaafiyey, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa sida fudud ee uu u dhayalsaday naftaas iyo dembigaas agtiisa ka ah wax fudud, in asagana ciqaabta la saaraayo loo fududeeyo oo lagu qisaaso si fudud oo deg deg ah. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Qareenkii difaacayay Xasan oo ka tirsan ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ee dilkani geystay ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Maadaama marka la jeensase ay tahay ku talagalla aysan waxaanaysan u dhicin, xataa shiblo camdi aysan ahayn, ku dheeldheel xataa aysan xabaddaas u dhicin, qodobka 445 ciqaabkii ka laazimi lahaa oo ciqaabka dawliga ahaa maxkamaddu inay ka dayso, culays waxaa ugu filan magtaa, culays ugu filan, waxaa culays ugu filan maadaama qof ku dhintay 2 bilood soomkooda shareecada Islaamka ku waajibisay, intaasaa culays ugu filan.
Xasan oo ah askarigii lagu eedeeyey inuu dilay Suldaan oo ka tirsanaa ciidamada ilaalo qaran ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in falkani uu ku dhacay kam, islamarkaana uusan bareer ahayn, maxkamadan uu weydiisanayo in dembigani laga cafiyo.
Gudoomiye, aan dilkaas ka sameegahayn, waa dil oo kam ah. Waxaa qofka baniaadamka waxaa qalad uga galaa adoo iska socdaa isheeg gaari qarax loogu dhigi karaa, ma fahanti? Marka mada gudoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaan buugga naxariista inay ii fiiriso.
Ugu dambeyntii, fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.